Waxaa maanta kormeer ku soo maray halka uu marayo dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge oo xilligan binayntiisa laga wado dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahayn wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay weliyaan wasiir duulaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabaye, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid, iyo sidoo kale maamulaha guud ee madaarka Cigaal Maxamed Yuusuf, oo ay weliyaan saraakiil ka socday ururka Haldoor oo inta badan gacanta ku hayn doona dugsigani. Barbilowna waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii dugsigani soo maray iyo doorka muuqda ee xukuumaddu ka qaadatay mid ka mid a saraakiisha ururka Haldoor oo goobtaasi ku sugnaa. Waxaana xukuumadda uga mahad celiyey doorka muuqda ee ka qaadatay yeglelidda dugsigan aan weli la dhammaystirin. Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isagu si gaar ahna diiradda ugu hayay taniyo laga soo bilaabo xilligii la bilaabay hirgelinta dhismahani, isagoona tilmaamay inuu yahay mid ahamiyad gaara u leh bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, si gaarana buu yidhi shacbiga ku dhaqan degmooyinka dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Dhankooda waxaa iyaguna gunaanadkii goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka sheekay doorka ka xukuumadahaan ay ka qayb qaateen hirgelintii sidoo kale siyaanbaqaadka dugsigan oo si weyn caasimadda Hargeysa shacbiga ugu dhaqan baahi fara badan u qabeen, iyagoona ka digay inaan haba yaraatee la carqaladayn hirgelinta dhismahan oo manfac fara badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada Somaliland.
Iskuulkan dhismihiisa markii dhulka loo baadi doonayey ilaa maanta oo uu litirka marayo, waxaynu la soo marnay marxalado badan. Iskuulkaa dhismihiisa inta wanaagga jecel oo dhammi way ku faraxsanayd, laakiin qaar baa xumaanta iyo naxliga ay u dhasheen dartii waa kuwa guryahooda marka laga dhisayo xanaanooyinka dumiya, waa kuwa xanaanadii ay dumiyeen farmasiyadooda lagu iibiyo dawadii ay MCH-ka ay dadku boobeen.
Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan oo ay ka muuqato dhalinyarada ku fakertay ee lacagta intaa la gelisay ee meesha quruxda badan ka samaysay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wax wadankeena usoo kordhay oo waxyaabaha aynu u baahanay. Iskuullada yaryar private-ka ah kan baa ka qiimo badan 1000 jeer, laakiinse iskuulkan qiimo gaara buu leeyahay. Runtii waxaan idiin ballan qaadaya halkan doona aan kasoo saaro budgetka haddaanu Haldoor aanu magacu ku qornayn, laakiinse inuu iskuulkaasu dhammaystirmo oo wasaaradda maaliyadda.
Dugsigani ayaa xukuumadda Somaliland iyo ururka Haldoor oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada muddaba ku howlanayn hirgelintiisa, iyagoo ilaa haddana dhexda u sii xidhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.